Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: ma runbaa in Madaxweyne Muuse Biixi mar kale uu weysada u biyeystay inuu u tartamo doorashada madaxtooyada ee shanta dambe? Dowladda Maraykanka oo xayiraad ku soo rogay shabakad maaliyadda iyo hubka u qaabilsan Al-Shabaab. Milatariga Itoobiya oo gudaha u galay magaalo muhiim ah oo ku taala Tigreega, iyo xaaladda oo faraha kasii baxaysa dalkaasi. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu dookaro warkeena. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeena oo fidsan. Inkastoo had iyo jeer lagu mashquulo arrimo kooban iyo dhacdooyinka maalinlaha ah oo daah u ah xogaha hoose iyo dhaqdhaqaaqyada cusub ee isbeddelka siyaasadda Somaliland oo ku wajahan xukuumadda iyo damacyada siyaasiga ah, waxaa maalmahan xanshashaqa siyaasadeed ee dhinacyada muxaafidka si aadaha looga bowsaday in madaxweynaha talada haya Muuse Biixi Cabdi uu weysada u biyeysanayo inuu ka qayb galo tartanka doorashada madaxtooyada ee soo socota, taas oo dhowaan lagu gudagalayo, sida ay tibaaxeen xogaha kaag dhowi, howlo ku wajahan isbedelada xisbiga Kulmiye gudihiisa. Waxaanay wararku intaasi ku dareen in ay miiska u saaran tahay madaxweynaha damiciisa siyaasadeed ee ku aadan loolanka kursiga, taas oo haddii ay dhowowdo aanu jirin qodob u diidaya inuu ku tartamo kursiga markiisii labaad, iyadoo la sheegay inuu ka shidaal qaatay socdaalkii uu dhowaan ku soo maray gobollada dalka iyo kulanno gaar ah oo uu la qaatay shacabka deegaanadii uu soo maray, taas oo uu dhammaantood kala yimid ballanqaadyo uu ku talagelsan yahay in uu kaga dhabeeyo isbeddel guud oo uu la damacsan yahay golaha xukuumaddiisa. Si kastoo ay tahay, weli ma jiraan shanqadh ku beegan damaca madaxweynaha ee tartanka doorashada madaxtooyada ee shanta sanno ee soo socda, taas oo lagu wado inuu bedka soo dhigo loolanka ururada siyaasadda kadib. Waxaana si aad ah looga dareemi doonaa qaabka uu u soo dhiso xukuumadda laga filayo oo indhowaalaba si aad ah loogu dhegtaagayay. Sacuudiga oo ku goodiyey in dalkiisa uu ku jihaadi doono reer galbeedka. Xilli uu meel adag marayo xidhiidhka ka dhexeeya Sacuudi Carabiya iyo Maraykanka, ayaa nin ay ilmaadeer yihiin dhaxal suga Maxamed binu Salmaan waxa uu jeediyey hadal goodina oo ka dhan ah reer galbeedka. Sacuud Al Shaclaan oo ah hogaamiye beeleed uu awow u yahay Boqor Cabdulcasiiskii aasaasay boqortooyada hadda jirta, ayaa ka soo muuqday baraha bulshada isagoo fariin u diray reer galbeedka, waxaana uu sheegay in cid kasta oo khatar gelisa jiritaanka boqortooyada lagu jihaadi doono. Maraykanka iyo Sacuudiga oo sannado badan xulafo ahaa ayaa hadda xidhiidhkoodu waxa uu marayaa meel adag kadib markii xukuumadda Riyaad ay taageertay go'aanka uu ururka OPEC ku dhimayo soo saarista shidaalka. Xukuumadda Washington ayaa doonaysa in Sacuudiga iyo dalalka kale ee ka midka ah OPEC ay sare u qaadaan soo saarista shidaalka si caalamka uuga baxo xaaladda ka dhalatay duulaanka Ruushka uu ku qaaday Ukraine. Arbacadii lasoo dhaafay, Aqalka Cad ayaa sheegay in Madaxweyne Biden dib uu qiimeyn ku samayn doono xidhiidhka uu dalkiisu la leeyahay Sacuudi Carabiya kadib markii uu ururka OPEC shaaciyey toddobaad ka hor inuu dhimayo soo saarista shidaalka. John Kirby oo u hadlaya Golaha Amniga Qaranka Maraykanka ayaa sheegay in go'aankaasi uu gaadhay ururka ay ku midaysan yihiin dalalka soo saara shidaalka uu horseeday tallaabada uu qaadayo dalkiisu. Madaxweyne Biden waxa uu si cad u sheegay inuu doonayo inuu dib u eegis lagu sameeyo xidhiidhka aanu la leenahay Sacuudiga, gaar ahaan marka la eego go'aankii OPEC, ayuu Kirby ku yidhi waraysi uu siiyey CNN-ta. Maraykanka ayaa u arka go'aankaasi lagu dhimayo soo saarista shidaalka mid dan u ah Ruushka oo shidaalkiisa laga xanibay qaybo ka mida caalamka cunaqabataynta saaran dalkaasi awgeed. Kirby ayaa intaasi raaciyey in Madaxweyne Biden uu kala shaqayn doono Koongareska dalkiisa sidii wax looga bedeli lahaa heshiisyada uu waddankaasi haatan la leeyahay Boqortooyada Sacuudiga. Ma ahan arrin ku kooban dagaalka Ukraine ee waxa ay sidoo kale taabanaysaa danaha amni ee Maraykanka, ayuu hadalkiisa raaciyey. Go'aanka OPEC ayaa sare u kac ku keeni kara qiimaha shidaalka ee gudaha Maraykanka, iyadoo dalkaasi ay doorashada xilliga dhexe ka dhici doonta bisha Noofembar. Xubnaha xisbiga Dimuqraadiga ah ayaa doonaya in Washington ay xakiso heshiis iskaashiga amniga ee kala dhexeeya Sacuudiga, islamarkaana la joojiyo hubka uu Maraykanku ka iibiyo xukuumadda Riyaad. Senator Bob Menendez oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ahna gudoomiyaha golaha xidhiirka dibadda ee aqalkaasi ayaa ku eedeeyey Sacuudiga inuu si toos ah ula saftay Ruushka oo uu ku duulay Ukraine.
Ma jiro qaab aad labada dhinacba u wada taageeri karto. Waa inaad la safto dunida inteeda kale ee doonaysa in laga hortago dembiilo dagaal oo uu ujeedkiisu yahay inuu tirtiro daldhan, mise inaad isaga taageerto. Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo eeganaysa dano dhaqaale ayaa qaadatay go'aanka dambe, ayuu yidhi Senator Menendez. Waxa uu ku baaqay in la joojiyo dhammaan iskaashiga uu Maraykanku la leeyahay Sacuudiga. Hadalka Sacuud Al Shaclaan ayaa u muuqda mid jawaab u ah hadallada ka soo baxaya siyaasiyiinta dimuqraadiga. Haddii la yareeyo soo saarista shidaalka, waxaa markaa sare u kacaya qiimihiisa, taasoo dan u ah dalalka dhoofiya ee ay ka mid tahay Boqortooyada Sacuudiga. Arrintan ayaa caqabad ku ah Madaxweyne Biden oo bilihii lasoo dhaafay waday dadaallo uu ku wanaajinayo xidhiirka kala dhexeeya Boqortooyada Sacuudiga. Dowladda Maraykanka ayaa maanta shaaca ka qaaday shabakada Al-Shabaab u qaabilsan fududaynta dhaqaalaha iyo hubka oo xayiraado lagu soo rogay. Waaxda maaliyadda ee Maraykanka ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in shabakadan ay qaabilsan tahay soo iibinta hubka, fududaynta dhaqaalaha iyo qorista askarta ee kooxda Al-Shabaab. Kaaliyaha xogayaha maaliyadda Maraykanka ee arrimaha argagixisada iyo sirdoonka maaliyadda, Brian Nelson, ayaa yidhi: Waaxda maaliyaddu waxay diiradda saaraysaa aqoonsiga iyo carqaladaynta shabakadaha sharci darrada ah ee Al-Shabaab ee ka howlgala Bariga Afrika. Waan sii wadi doonaa inaan qaadno tallaabo ka dhan ah soo gelinta hubka sharci darrada ah iyo dhaqdhaqaaqyada dhaqaale ururinta ee Al-Shabaab iyo kuwa kale ee xidhiidhka la leh Alqaacida, ayuu yidhi. Waaxda maaliyadda ayaa sheegtay in Al-Shabaab ay maalgeliso dadaalada Alqaacida ee caalamka iyo kooxo kale ee xidhiidhka la leh Alqaacida. Waxay intaasi ku dartay in Al-Shabaab ay sanadkii soo xarayso dakhli dhan $100 milyan oo ay ka hesho ilo dhaqaale oo kala duwan. Haddaba shakhsiyaadka xayiraadda maanta lagu soo rogay ayaa kala ahaa: Cabdilaahi Jeeri waa madaxa Al-Shabaab ee keenista hubka, isagoo kooxda hub ka soo iibiya gudaha dalka iyo dibadda, gaar ahaana dalka Yemen. Wuxuu sidoo kale isku xidhaa Al-Shabaab iyo ganacsiyada gudaha Soomaaliya, wuxuuna soo ururiyaa cashuurta ay kooxda soo rogto. Khaliif Adalle wuxuu Al-Shabaab u qaabilsan yahay lacag ka soo ururinta ururada aan dowliga ahayn, NGOska, wuxuuna si toos ah ugu waramaa amiirka kooxda Axmed Deeriye. Xasan Afgooye: Maraykanka ayaa 5 milyan duldhigay madaxa Afgooye, taasoo la siinayo cid kasta oo keenta akhbaar ku saabsan Xasan Afgooye oo ah hogaamiye muhiim ah oo ka tirsan Al-Shabaab. Afgooye waxa uu maamulaa shabakad maaliyadeed oo qaabilsan soo ururinta sadaqada beenta ah, baadda iyo afduub. Wuxuu hore u soo noqday madaxa waaxda maaliyadda Al-Shabaab. Cabdikariin Xuseen Gaagaale waxa uu ahaan jiray ku-xigeenka madaxa maaliyadda ee Al-Shabaab markii uu xukumayey Mahad Karate. Cabdisamed Samad waxa uu ku dhow yahay golaha hoggaanka sare ee kooxda, wuxuuna howlo dabagal iyo cilmi baadhisa u sameeyey kooxda Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Nuure wuxuu Al-Shabaab u qaabilsan yahay isku xidhka kooxda iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay ee Soomaaliya, wuxuuna kala wareejiyaa lacagta kooxda ee ay soo ururisay oo uu ku wareejiyo madaxda sare. Waaxda maaliyadda ayaa sidoo kale xayiraado ku soo rogtay shakhsiyaadka Al-Shabaab u qaabilsan soo iibinta hub, kuwaas oo kale ah Maxamed Xuseen Salaad, Axmed Xasan Cali, Sulaymaan Mataan iyo Maxamed Cali Badaas. Xayiraadda waaxda maaliyadda ayaa macnaheedu yahay in laga bilaabo maanta la xanibo dhammaan hantida shakhsiyaadkan iyo wax kasta oo ay leeyihiin oo yaalla Maraykanka ama ay gacanta ku hayaan shakhsiyaad Maraykan ah. Waxaa intaasi dheer in la mamnuucay in lala macaamilo shakhsiyaadka ama wax xidhiir ganacsi ah lala sameeyo. Ciidamada federaalka ee Itoobiya iyo xulafadooda ayaa gudaha u galay magaalo muhiim ah oo ku taalla Tigreega ee Shire. Waa guul muhiim ah oo ay gaadheen tan iyo markii dagaalka dib uga bilowday halkaasi bishii August kadib xabad jooji 5 bilood socotay. Ciidamada Tigreega ayaa arrintan ku tilmaamay tallaabo ku meel gaadh ah, waxayna wacad ku mareen inay sii wadi doonaan dagaalka. Shira waa magaalo weyn oo ay ku nool yihiin dad gaadhaya 100,000 oo qof. Magaalada waxaa u dhow magaalooyinka kale ee taariikhiga ah ee Aksum iyo Adwa. Markii uu dagaalka ka bilowday Tigreega bishii Noofembar 2020-kii, magaalada waxaa ku soo qaxay kumanaan kun oo qof oo ka soo cararay dagaalka Tigreega. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa sheegay in xaaladda Itoobiya ay faraha ka baxday. Wuxuu ku baaqay in si deg deg ah loo bilaabo wadahadallo nabadeed ee lagu soo afjarayo colaadda. Wuxuu intaasi ku daray in aan la helin xal militari oo lagu joojinayo dagaalka u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo jabhadda Tigreega. Xogayaha guud ayaa sidoo kale ku baaqay in ciidamada Eritrea iskaga baxaan halkaasi, kuwaas oo ka barbar dagaalamaya ciidamada Itoobiya. Waxaa hakad galay gargaarka la Gaarsiinayay shacabka tan iyo markii ay dagaalada dib u bilowdeen Tigreega bishii Ogost ee sanadkan, kadib muddo 5 bilood ah oo xabad joojin ah. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteena wareyntan. Warkan warkaga kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.